Kalaan weydiiyaan, ninkaan maxaa lagu haystaa? Markaasaa la yidhi 200 oo shilin oo Kenya money basaa laga rabaa. Waxay idhi, anaa 200 haystee, haddaan 100 siiyo 100-ka kale anaa isku ilaalinaya ee maladaynaya. Haahu, 100-kiyaa layga qaaday. Janankii waa la di, waa ninkii jananka ahay, gubernatooraha noo ahay. Nin askarigu wuxuu ku beecinaya 2 shilin 200 oo Kenya money. Halkaas waa ka dhaqaaqo, waxaan tegay Dubai. Ninkii airport-ka iga qaaday oo igeeyey guriga la seexdo, ninuu la hadlay, wuxuu yidhi, boos bannaan ma haystiin? Markaasuu yidhi, waxa bannaan meel kora. Anugu marka meel kora ma fahmo. Gurigaa lay geeyey, afar sariirood oo kuwii Xalane oo kaleetaa oo afar ninoo kor jiifto, afar nina hoos jiifto aa lay geeyey. Waxaa la yidhi, ninkaan waa culus yahoo kor ma fuuli karee, hoosaa la gelinayaa, 150 waa inuu dhiibaa, meesha dadka kale 100-ka dhiibaan. Waayahaa la yidhi, hadda dantaaba keentee, 100-kaygaan dhiibtay iyo 50-kaygii. Subaxii waagu hadduu barya, aniga basaa soo toosay iyo gabdhihi. Gurigu laba qolow ka kooban yahay iyo jiko. Jikada iyo hal qol waxaa degan gabdho, qolka kaleetana siddeed qofoodoo rag ahaa degan. Subaxii waagu markuu baryaan, aniga iyo gabdhihii soo toosnay. War wiilasha kale maxaa ku dhacay? Wiilasha kale 5 saac, 6 saacay soo kacaanoo habeenkii ay jawaana xirxiraan, maalintiina waa jiifaa. Habeenkii markii la gaaray oo subaxii waagu hadduu baryaan soo habeenkii la gaaray, dadkii wada seexday, gabaraa nagu soo hartay oo meeshii fadhisa. Markaasaa idhi, adeer, maa seexatay adugu? Markaasay tidhi, maya, anugu jiif ma lihiyo, gabar berri shaqo tegaysa aan booskeeda seexan rabaa subaxi. Maalay jiifata ma haysa. Halkaas waa ka tegey, Maraykanaan tegey. Mar alla markaan Maraykan tegey, aalay dadka cusubo warshad hilibka qasha ay horta ka soo shaqeeyaan, kadib ay magaalada ku soo noqdaan. 7 maalmood oo orientation-aa lay furay. Markaan orientationkii dhammaystay, waxa lay geeyaa halkii warshadda ku tiil iriddeeda. Qofkii iga hor yimid oo iigu horreeyoon arkay, nin Soomaaliya abukaato ahay oo maxkamadda badbaadada lawyer ka ahaa jiray oo laba midiyood iyo soofo wata oo meeshaa ay ugu jiraan ayaa iga hor yimid. Adeer, aduu maxaa qabanaysaa? Maxaa qabanaysa? Maxay tahay? Hilibkaa qalaya u. Aniga markaan gudaha galay, aa la yidhi, adiga iyo laba soodaan oo xoog aad leedihiinoo midiyaha laydiga dhiibi maaha, meel ka sarraysaa laydin geyni. Cajaladda hilibka sida aa la yidhi mara ay istaag noqotaa, halka kartoonna waxaa ku jira 70 kiilo, 400 oo kartuuna one minute dejinaysaan, cajaladdu markay toostana waa ku celinaysaan. Sidaan maalintoo dhan istiil u lahaa, anigoo maalintii qoraxu markuu dhacay saasaa u socdo oo sidaa u istaagi karay, ariirinta ka soo baxa. Bishu markay dhammaataa waxaa la yidhi $1,300 aad shaqaysatay, graduation, dadka ugu horreeya oo lacagta helaaba tahay. 500 ilmahaygaa cunay, 200 iyo 300 anaa transport ka dhigtay. 90 qofood oo mid maalin shaxaadii siiyey iyo mid maalin meel iga bixiyey iyo mid maalin waxii taagay iyo mida qaraaba lahaa isoo wacay, waxay ka wada sinaayeen mar kasta ay hadalka dhammaystaan, aniga maanta keliyaa ku soo waco, weligay dadku soo wacay. War boqolaa ii hartae, boqolkiyow deeqa. Waa ka soo laabtay, Xamaraan imiday. Waxaan joogaa 8, 7 sanaan joogaa, ma bixin. Wiilashaa dhallinyarada mid walba waxa uu yidhahdaa, adeer, goormaad noqonaysaad Maraykan ku noqonay? Anigana waxaa igu taal inaan baadiye sii aadona xaggaa u sii socdo. Waxaan ku soo khatimayaa, dadku marka ugu horraysa waa inay horta wadaniyad yeeshaan, aaminaan dalkooda, ama forex ha ka shaqaystaano ama qaab kale ha u shaqaystaano.
Horta waa in aad leedahay waxaad cunaysood raadinaysa wax ka weyn waa berijiibiyada adiga laftaada ka weyn, waxa kaloo ka weyn dhulkaaga. Wallaahi inaad nin dhulkiisa ka taga ula faa'iido keeni. Hal kelmadaan ku soo qatimaya. Nin adeerkeeya aa waagii guulwaduhu soo baxay aa guulwado loo qoray. Waxaa la yidhi qof kasta oo qaldamo ama xoolo ama dad waa ganaaxaysa. Maalintii dambe u baxay, beertiisii u tegay, beertii bannaankeeda soo joogo wuxuu arkay rati ku jira beerta. Waa fiiriyey ratiga, markuu beerta ugu tegay dacayuu soo geli, waxuu keenay meeshii lagu ganaaxay. Ratigaasaa iska leh, beertana asaa iska leh, laakiin waxaa la yidhi wixii qaldamoo dhan ganaax. Maalmahan waxaan maqlayay nin Soomaali Kenyaana oo anigu Soomaaliyaanahay, badda Soomaaliyana Kenyaa leh. War almiina ma iska aamusa uu yidhahda anugu Kenyaanaan ahay. Waa adeerkay ratigiisii ganaaxoo kale. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed, Maxamed, ha adaa wata kolley, adaa wata umaleyna.